Kasto sharciga korkoytona in garan bereela goboda walaata Baydhabo ku dhiya ya tusaalanka filan. Walibaana amaan i bogaadin injeediyana ciidamada Koonfur Galbeed oo markasta insurun xasiloonida, kala dambeynta iyo nidaamka maamulka in markasta jara. Noo hata xildhibaanada unta insrognay waliba ka go'aansana in Baydhabo deerna un oo gurmud anfidi doona dadka abaaro saameeytay. Raxiim un oo xildhibaanada ku jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, geeka maintenance koyne madoora inuunu ku tacsiina inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun dhammaan intii ka dhimatay shaqaaqooyinka ku dhihi magaalada Baydhabo. Runtii nasiib darro waaye in waqtigun la rooga kooxo isbahaysaday oo aqaladeyn ka wada deegaanada Koonfur Galbeed oo jidgooyooyin maamulkan dhikadeen oo dhibaatooyinkaasi ku dhalatay shalay igee ka dhatay Baydhabo laka dagaalamo. Maemadii horreeytay Baydhabo shaqaaqooyinkaas ku dhiyan, taasoo abaabulaayeen siyaasiyiinka kujeeda deegaanada oo weydiiyo kursi. Kursiga saas mal keelow, kursiga may la keelay, oda la keele codsan waqti iyo la deeri doona madaasa diyaar garow. Laakiin deegaanka rabshada iyo dhibaatada ku dhaaf, deegaanadaas horumar deerin, laamiyadii la dhisaay, deegaan horumar nabi doon xasiloona. Baydhabo deegaanadan ka xasiloon dowladda federaalka Soomaaliya ka jarti Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. In hata waqtigun la rooga dhibaatooyinkaas la abuuro dad fursad ka aalow in isbeddelka sheeno koran ura caaradiis walaasiyo balaa gudubi muddadii hore ee Baydhabo dhibaatooyinkaas ku jaraan. Hata alxamdulilah waqtiyuun dee nidaama la helay, maamula la helay, kala dambeyn la helay. Cid kasto sharciga korkoytona in garan bereela goboda walaata Baydhabo ku dhiya ya tusaalanka filan. Shakhsiyaadka la qaladahay dhalinyarada eh oo qiimaha leh oo deegaankaas qiimooyinka fadhiyan markasta lan isticmaala ay aqladeen deegaanada Koonfur Galbeed. Waliba lana dhalinyaro kuwaan tago wala horumar la kadeero mee deegaankaas nabadyo xasilooni dadka deeqe iyada in la wada shaqeeyo yaa hajeediyaana. Walibaana amaan i bogaadin injeediyaana ciidamada Koonfur Galbeed oo markasta insurun xasiloonida, kala dambeynta iyo nidaamka maamulka in markasta jara garabkiina insha Allah. Ugu dambeyn wali kaloo baaq injeediyay siyaasiyiinta iyo deegaanada Koonfur Galbeed ku jeeda amaantiyo iyo ku ibgaadan gurmadka abaaraha. Unoo hata xildhibaanada unta insrognay waliba ka go'aansana in Baydhabo deerna un oo gurmud anfidi doona dadka abaaro saameeytay. Iidan mahadsantiin.